بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ciidamo Etoobiyaan uu leeyahay oo xuduudda inoo dhaxaysa innaga iyo xuduud beenaadka lasoo dhoobay iyo dhaqdhaqaaq military oo ay gudaha ka sameeyeen, kelmadaan ka odhanaya. Labo, waxaan ka hadli doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax oo dhaqan xumo iyo qabyaalad la dhex galay duulista hawada, kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, sababta ay Etoobiya diyaaraddeedu Air Ethiopia ay u xumaynayso una baabi'inayso karaamada iyo sharafta laanta hawada Soomaaliyeed oo A ah, level A ah, ay u sharaf dilayso oo aan looga jawaabi karin, sababta iyo cilladda ku jirta jawaab la-aantaas sababtay oo ah corruptionna, kelmadaan ka odhanaya. Waa qodobka koowaade. Ciidamo ayaa waxaa lasoo dhoobay xuduud beenaadka u dhexeeya SSC iyo Soomaali Galbeed. Ciidamadaas maamulka Soomaali Galbeed waxaa loo sheegay markay weydiiyeen oo dheheen, "Maxay tahay ciidanka meesha lagu daabulayo? Maxaa meesha ka jira?" "Argagixisaan la dagaalamaynaa." Kolley argagixisada waxaa lagu sheegayo waa qalasyadii Dhulbahante oo dalkoodii xoraystay. Waxaa nafis siyaasadeed weli loo daydayayaa Muuse. Ciidamadaas halkaa lasoo dhoobay markii arrintaasi dhacday, waxaana loo xaqiijiyey maamulka SSC inuu la xiriiray dowladda federaalka ah, xogta iyo warkana u sheegay, isla markaasna ilaa iyo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax jawaaba ka bixin. Arrintaas waa fadeexad, haba yaraatee fadeexad ka weyn aysan jirin. Madaxweynihii u dhaartay calanka iyo xuduudda inuu ilaaliyo oo dalka difaaco, in dalkiisii lagu soo duulo oo ma garanaysaa, weliba sidan loo xaqiijiyey saraakiil ayaa tegay Hargeysa, isla markaasna tegey oo raacay maamulka Muuse madaxdiisa u raacay Oog, iyagoo sahaminaya oo indha indhaynaya aagga u dhexeeya Oog iyo Guumays. Arrintaasi waa active threat, waa xadgudub dhab ah, waa ku takrifal lagu takrifalay xornimadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliyeed. Dowladdii hawshaa iska lahaydna ilaa iyo hadda waaba ka aamusan tahay, maba ka hadlinba, loomana jawaabin reer SSC. Waxaan ku faraxsanahay ragga lays hayaa waa qalasyadii, waa raggii hambaharti nimanka loo bixiyey oo ciidanka xoogaaga oo Muuse haysto waxbaa baallahayga yaacay kaga keenay. Hub iyo rasaas cusub oo la siiyey baa naloo xaqiijiyey oo ay Etoobiya siisay. Laakiin soo rag ma lama rabo, rag ku dagaalama, rag ku dagaalama soo lama rabo. Aaway rag? Waxaan ku faraxsanahay aana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya haddii ay Etoobiya dhaqdhaqaaqaas ay waddo ay tallaabo qaad ah ku darto, ficil ah, in ayaga iyo hantida ay wataan iyo hubkooduba uu noqon doono qaniimo, sidii baallahayga yaa waxbaa baallahayga yaacay inay iyagana wax baallahooda iyo hortooda iyo gadaashoodaba yaaci doonaan, intay wataanna laga furan doono, taariikhdana ay geli doonaan. Dowladdaas sidaas samaynaysa, Addis Standard wuxuu qorayaa oo aan Twitterkayga geliyey shalay in bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi dalka Etoobiya ay ku socoto rasaas iyo dagaal iyo xabad. Magaalooyin waaweyn baa maalin walba waxaa qabsanaysa Faano, waxaa meelo badan xoraysanaysa oo qabsanaysa Oola. Tigreegu awal bay go'naayeen. Waxa haray oo u badqabaa waa Soomaalida iyo Canfarta oo keliya iyo Addis Ababa iyo eriyadeeda. Wuxuu raadinayey culayskaas gudaha ka saaran inuu soo xawilo. Muusena wuxuu raadinayey ma xabsigii lagu riday kadib markii ciidankiisii wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax cararay laga dhigay oo firxad ay noqdeen oo wax alla waxay hub wateen laga furtay. Markii intaas ay ku dhacday.
Oo uu muddo maxbuus ahaa oo wuxuu raadinayey nafis siyaasadeed iyo inuu mar kale saaxada ka soo muuqdo. Chance uu ku hadlo ayay siiyeen oo uga dhigeen. Labadaa nin oo desperate ah baa heshiis madmadoobaystay. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, waxaan ku ammaanayaa odayaasha Lughaya iyo hortaagan badda oo le naloo kuma imaan karo baddaan, Amxaarna ku riyoon maayo. Waxaana ugu bishaaraynayaa: kow, ummadda Soomaaliyeed waa idiin diyaar. Labo, dowladda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay inay soo saxiixdo heshiisyo aad adag oo diyaar u ah inay dhiig ku daadiyaan haddii Etoobiya ay isku daydo inay faragelintaas samayso. Wararka aan helayana, already qadiyadaasi way dhimatay. Sheekada labada biyood ee buugga ay soo saartay Addis Ababa waa dhimatay. Biyaha Red Sea-ga oo buug ku qoran oo muddo ay ku riyoonayeen madaxweyneyaal hore oo dhan, waxay noqon kartaa Eritrea. Hadday Eritrea ka adkaan waayaan, waxay noqon kartaa Jabuuti. Hadday ka adkaan waayaan, waxay noqon kartaa Soomaaliya. Arrintaasi waa dhimatay, rajo ma leh. Dreamkoodaasi riyo beena oo qof qarway ka soo qaad. Qodobka halkaasaan ku nasinaya. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ayaa wuxuu tegey laanta duulista hawada. Markaasuu wuxuu u yeertay oo gaar ula shiray, iyadoo ay joogaan wasiiraddii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo daaragtaradii oo dhan. Wuxuu u yeertay dadka qabiil ahaan ka soo jeeda reerkiisa oo Isaaq ah. Markaasuu kala faquuq iyo wejigabax intuu qol ku xirtay buu la shiray. Markii uu soo baxay, waxa uu sheegay inay cabasho gudbiyeen oo ay qaylinayaan oo leeyihiin si gaara naloo faquuqaa, dhib baa nala ku hayaa. Arrintaasi waxay keentay kala shaki, shaqaalihii ay kala shakiyaan. Ninkaasi ma mudna inuu calanka Soomaaliyeed hoos joogo, mana mudna inuu haba yaraatee ra-iisul wasaare ku-xigeen ummadda Soomaaliyeed u ahaado isagoo qaabka u dhaqmaya qabyaaladda ah. Hadduu isagu saa u dhaqmo, bal ka warran ra-iisul wasaaruhuna hadday inta yimaada reerkiisa la shiro, madaxweynuhuna inta yimaada isna intiisa la shiro, oo mid walba ra-iisul baarlamaankuna inta yimaada isna reerkiisa la shiro, maxaa meesha marka lagu wada shaqaynaya? Soo dadkii wada shaqaynayey oo walaalaha ahaa cuqdad in la kala geliyo iyo edabdarre iyo qabyaalad hor leh maaha wuxuu ka shaqaynayo ninkaas. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu hawl ka qabto, welina way ku taagan tahay arrintaasi. Jawaab baa laga rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay arrintaa kaga bixinayaan cudurdaar. Arrintaasi fadeexad bay ahayd. Shaqaalihii iyaga ahaa oo uu ka warramay oo yidhi way cabanayaan, hadda haddeeraa lagu samaynayaa cadaadis iyo waxaan hore u jirin aan la ogeyn ba hadda lagu bilaabaya, haddaa la faquuqaya. Marka ma waxbuu taray mise waxbuu yeelay? Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Etoobiya waxay waraysi siisay Air Ethiopia CEO-geed wuxuu waraysi siiyey BBC. Ma aysan inkirin arrintaa, laakiin waxay warka iyaga waa la bedelay, waa la qalloociyey, laakiin inay warka bixiyeen oo iyagu sheegeen may inkirin. Kadib markii Soomaaliya ay u hanjabtay oo tiri ilaa wa ilaa arrintaa ka jawaaba, maxay ku seexiyeen Soomaaliya iyo social mediahii yaacayay oo Soomaalida? Maxaa lagu seexiyey? Waxaa lagu seexiyey Twitter beena. Twitter ma aha official statement. Statement warqad waa in lasoo saaraa, Soomaaliya loo diraa, raaligelin laga bixiya. Waxaa kaloo raaca oo loogu daray inay yidhahdeen hawada Soomaaliya safe maaha bay waxay ku dareen 11 flight oo ka mid ahaa 60 flight oo maalin walba dul mara Soomaaliya inay leexiyeen oo Jabuuti ay mareen oo halkaas biyaha xuduudda Yeman dhankeeda ay mareen oo sidaas ay kaga baxeen, kaga baaqsadeen Soomaaliya hawadeeda inay isticmaalaan. Maxay la carareen? 350 ilaa $500 lacaga, depending on the weight, culayska diyaaradda bay ku xiran tahay. Maxay khasaareen? Inay 2 saacadood oo khasaare ah galeen, labadaas saacadood oo double ah lacagtii ay Soomaaliya kala carareen oo ay Yaman siinayaan, iyo shidaal double ah oo ay isticmaalayaan oo 2 saacadood oo dheeraada ay gashay. 49 baa dul maray maalintaas, waa shalay. Diyaaradaha leexday waa diyaarad Seoul u socotay South Korea iyo baageedii, waa laba diyaaradood. Waxoo dhanna waa Air Ethiopia. Diyaarad cargo ah oo Shaariqa u socotay, iyadu one way ahayd. Halkaa waa saddex flight. Dubay oo laba flight go and back ah ay u socdeen, halkaasna waxay isku noqonayaan shan. Masqad oo iyaduna laba ah, labada flight oo go and back ah Cumaan ayadana way dhinac mareen.
Waa toddoba. Qatar oo iyaduna go and back ah waa sagaal. Mid kale oo Dubay ah oo iyaduna go and back ah. 11-ka flight ayay la leexdeen. Lacag dhowr iyo labaatan kuna ayay Soomaaliya kala leexdeen. Waxay isku dareen meeshu safe maaha oo interview ay ku bixiyeen hadalkiisii Amxaariga ah iyo iyagoo leexsaday 11-kaas. Soomaaliya waxaa loo sheegay, maamulka laanta hawada waxaa loo sheegay in ay tijaabinayaan just in case. Maxaa diiday annaguna just in case inaan tijaabino, 49-ka kalena inaan leexino, oo kharashkii ay la carareen mid laban laabkiisa aan gelino oo dhibaato ah, oo markaas tigidku ku qaaliyoobo, oo ay ku qaaliyowdo waddadu, oo gaasku ku qaaliyoobo, kharash ay galaan tiro badan diyaaradahaas iyaga ah? Waxaa ka sii daran xajkeennana iyagaa guri doona, xujaydiina waa haystaan. Maxay tahay marka cilladdu? Maxaa laysaga dhicin laaya? Cilladdaan idiin sheegaya. Shan wasiir ayaa u xil saaran inay arrintaa la deal gareeyaan Itoobiya iyo Somaliland iyo hawada ay qasayso. Wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiiru dowlaha xafiiska prime ministerka Xirsi Gaani, wasiirka arrimaha dibadda oo Cali Balcad uu hadda matalayo, wasiirka arrimaha gudaha oo Fiqi uu matalayo, Fiqi uu yahay, wasiirka amniga Xagaa iyo wasiiradda duulista iyo magaranaysa gaadiidka dhulkii cirka, wasiir Firdowsa. Waxaa la ii xaqiijiyey markaan la hadlay wasaaradda, hay-adda la hadlay, in wasiiraddu ay haysato afarta wasiir oo kale on board ay yihiin oo diyaar u yihiin hadday go-aan qaadato inay taageerayaan, dowladda sarena ay raalli ku tahay. Marka mushkiladu xaggee fadhidaa? Wasiiradday fadhidaa. Wasiiradda laba jeer baan wacay, shalayna waa wacay, maantana waa wacay, wax jawaabana kama helin. Codadna waa u duubay. Waxaan kaloo u sheegay inaan hayo xogo corruption ah oo iyada ku saabsan inay ka jawaabto. Xilliga aan u qabtayna kama soo jawaabin. Waana sababta dalkan waa isla leenahay, waana wada difaacanaynaa. Haddii qofku interest uu galo, haddii qofku uu galo corruption, waxa uu noqdaa vulnerable, qof aan awood lahayn, qof aan laga baqayn, qof wixii la doono inta lagu sameeyo, sidii la doono laga yeelo, iska soo taagan oo aamusan. Etoobiya diyaaraddeedu waxay si sharci darraa ku tagtaa Garowe, Gaalka, Garowe, Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho. Waa lagu heshiiyey, shantii five freedomskay ka mid ahay, laakiin waa heshiis qarsoodiya hoos laga siiyey, maaha heshiiska saxiixan oo la og yahay. Kow, waxay gurataa dadkii ay guri lahaayeen diyaaradaha localka ah, lama cadaadiyo. Lacagtii $15-ka ahayd oo ticket walba saarnaa ma bixiso. Waxaasoo dhan maxaa markaa maxaa laysaga dhicin laayahay? Ciladu waxaa la corrupt gareeyey wasiiradda iyo inta ka hooseysa oo dhan waa corrupted. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inay arrintan soo farageliyaan si deg dega inta aan dalka hawadiisa lagu ciyaarin oo aan la fadeexayn oo aan markaas level A-ga la gaarsiiyey aan hoos looga soo dhigin. Wasaaraddaas, hay-addaasi iyadoo A haysata ayay dowladdaani u timi. Yaysan dowladdaani baabi'in ee ha qaadato go'aano ad adag. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inay qaataan go'aano ad adag. Wasiirada afartaa ee kale ee ku weheliyey gabadhan wasiiradda ah ku weheliya maamulka arrintaas go'aanka gaaristeedana waxaan ugu baaqayaa inay cadaadis iyada ku saaran inay hawsheeda qabsato, shaqadeeda. Haddaysan qabsanayna in xilka laga qaado sida ugu dhaqsaha badan si loo badbaadiyo qaranka. Qofka waa in layska dhacshaa oo layska leexiyaa. Corruptionku waa aafada ummaddan Afrikaanka ahi ay horey ula dhaqaaqi la'dahay. Corruption baa galay hay-addii duulista hawada ilaa wasiiradda iyo inta ka hooseysa. Intaasaan maanta odhanayaa. Wixii soo kordha oo arrintaa ku saabsanna si joogtaa baan uga warhaynaynaa, ishana ugu haynaynaa.